Ururka dhallinyarada Cod iyo Wadajir oo ay ku midoobeen dhallinyaro iyo aqoon-yahan ka soo jeeda gobollada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo bandhigay taageerada ay la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye. Dhallinyarada Cod iyo Wadajir ku midoobay ayaa iftiimiyey inay Kulmiye ku xusheen waxqabadka uu dalka u suurtageliyey.
Gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco, waxaanu u nimi caasimadda Hargeysa xusbiga Kulmiye inaannu dhisno oo taageerno oo runtii aanu isgarab taagno. 4tii sane u dambeeyey waxaan ka tirsanaa xusbiga mucaaradka ee Waddani. Runtii xusbigaasu aasaaskiisii iyo bilowgiisii iyo kulan dhaqaaqeedkiisii hore ee aanu ku bilownay ee aan asaasayaashiisa kaga midka ah waxaa beddelay oo dariiqii guusha ka leexiyey xubno muraada ujeeddo badana oo ka soo guuray amba nagaga yimi xusbiga Kulmiye, oo ay ka mid ahaayeen guruubkii isbahaysiga.
Maantana hablahayga waxaan ku dardaarayaa iyo inamadaba inay siday habluhu u shaqaynayeen ay u shaqeeyaan ee albaabada garaacaan.
Ururkan oo aan aasaasnay kana kooban dhallinyaro, aqoon-yahano, waayeel, kana kooban dalka, annagoo ahayn awalba Kulmiye, aanu aragnay in nooga bannaan tahay position inaanu isku xidhno dhallinyarada dalka oo dhan.
Wasiirka howlaha guud, maayirka caasimadda Hargeysa iyo xildhibaan Cismaan Waxar ayaa iska daba maray in dhammaan bulshada Somaliland ay Kulmiye ku taageerayaan wixii uu dalka ka suurtageliyey.
Oo waa ogtihiin dalka oo dhan iyo guri walba iyo geed walba xaflado la isugu diyaarinaya abaabul baa ka socda oo xisbiga Kulmiyaa. Markaa taageerayaashiisa meelay joogaanba waxaa madaxda xisbiga ee kala duwan ay ka codsanayaan inay isu diyaariyaan oo u diyaargaroobaan olole ballaadhan oo habaysan oo qurux badan oo taageerayaashiisu ay kaga duwan yihiin xisbiyada kale.
Waxaa laydinka doonayaa qof waliba aqalka ku xiga iyo dadka la jaarka ah inuu ogaado, uu ku garaaco albaabka, uu yidhaahdo codka si looga soo wada qayb galo. Qof waloo kaadh sitana inaad diiwaangelisaan oo uu codkiisa bixiyo.
Innagu ma naqaano cayda, dacaayadda iyo ceeb aanu qofku lahay inaynu marmarino. Waxaynu ku caddaynay innagu barnaamijkaynu wax ku doonayno, barnaamijkii xusbiga ee aynu Somaliland oo dhan u soo bandhignay ayaynu ku caddaynay.